Soomaal Carabta waxay dhahdaa: "Man jadda wajadda waman zaraca xasada." Qofkii dadaalna waa gaaraa, ninkii abuurtana waa goosaa. Marka dadaala, ninkii dadaal waa goosaa. Saasaan ku sheegay, misla joogeen adduunkan waa la dhimanaa.
Asluubta uu qofku kula dhaqma aadanaha kale waxa ay matalaysaa heerka ay gaarsiisan tahay shakhsiyaddiisu. Halkan waxaa ka muuqata shakhsiyad aysan isla weyni ku jirin oo aad dhulka ugu dhow.
Xamza la doorta markaan bariis furfur wala nacmaya macnaha.
Kabtan Maxamed Sheekh waa taliyaha ciidamada NISA ee Marka iyo nawaaxigeeda, mar kalena waa guddoomiye ku-xigeenka amniga Marka Caddeey. Waxa uu kushiinka u galaa maalin walba ciidamo isaga ka amar qaata. Sarkaalkan ayaa aaminsan in darajadu ay tahay wax uu Alla bixiyo, sidaas daraaddeedna uusan jirin wax farqiga oo u dhexeeya isaga iyo askarigiisa. Waxa uu fariin u diray saraakiil ciidan oo uu ku sheegay kuwo isla weynida darajo u haysta, islamarkaana si xilla ula tacaamula askarta ay amrayaan, arrintaas oo uu u arko cawaaqib xun oo aan nabad lagu helayn.
Askartan haddii aniga aan ku amra, ka waran sida saraakiisha qaarkeed in raashinkina ay macnaha ii qaadaan, meel iyo ismiiska ii saaraan, sariirtina ay ii goglaan sidii naag booyeesoo kale ah. Askariga maxaa dheertaa? Askariga maxaa dheertaa? Darajadaas Ilaaha bixiy, darajo darajadaas Ilaaha ku sii, waa ku aaminsan yahay. Adoo dhalay kala mid tahay. Hooyadii ku dhasha soo qabadii adheerna waa aadaa, waa soo qabtaa. Aabbihii ku dhalay qaladuu gala soo qaba, waa soo qabanaa. Haddii markaas kadib adi aad damacdo, ka waran inaad dulaysato sida saraakiisha qaarkeedoo dhaqamada xun, haddii aad damacdo inaad dulaysato, tiraahdo orod sariirta soo gogol, furahaas adaan kuu ogahay, gurigaasna wax iga soo gala kara ma leh, horteegi raashinkii wixii diyaari, maa naag u dirsatid.
Taliyaha waxa uu askartiisa ka samaystay kasbasho badan. Waa uu kariyaa ama waxbuu ka agaasimaa raashinka maalinlaha ah ee xidhadan. Waa la cunaa, waa la kaftamaa, inta badanna wakhtigiisa waxa uu siiyey howlaha horfulinta u leh taliskiisan.
Wax walba Maxaas mar walba Maxaas nugu soo kordhiyaa inaa asigoo kale inaa ku daysano. Hadda talii waayo waana lehelaa anaga saaxiibkaanyoo kale isnul mid yahay. Har iyo haween waxaa asiga dib nuu galo. Adi waxaas waa mashquulaysa mid saas xataa kuma qabna, saaxiibkaanyoo kale waayo inaa ku dhahna waa.
Qofka bini'aadanka in dabciyadiisa ay iska wanaagsanaato, dadka uu ku dhex jiro, ama ha naqdaan ciidan ha naqdaan ama shicib ha naqdaan, in markaas uu la dhaqmi karo dabeecad wanaagsan, dadkana uu soo jiidan karo. Asna intaasoo dhanna waa ka haysanaa, maasha Allah, wax dhibaata kuma qabno. Aad iyo aad buu mar kasta noo caawiyaa, garabna noo siiyaa.
Ciidamada iyo taliyahoodu waxa ay hadda qadab bisil ka qaadi rabaan Buufow Bacaad oo qiyaastii ilaa 10 kilomitir u jirta degmada Marka. Waxaana qadada loo geynayaa ciidamo ku sugan ee tuulada lagu magacaabo Buulo Dhurow oo 2 kilomitir u jirta Buufow Bacaad, oo ah taliska labaad ee ciidanka NISA halkan ugu weyn. Ee ciidamadaas difaaca ku jira ayaa qadada loo geyn rabaa. Hoggaankaagu qiimo yeelan maayo haddii aad tahay qof ka aradan ixtiraamka iyo in si dabacsan oo naxariisla loola dhaqmo inta aad hormuudka u tahay. Difaaca ka sokow, isaga iyo askartiisu waa dad u xirfadaysan tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha, waana tarbiyad uu siiyo maalin kasta si shaqada qaranka kabacdi ay u gutaan waajibaadka kale ee qoysaskooda. Sida uu garwaaqsan yahay aadanuhu waxa ay buunbuuniyaan midka dhagra, waxa ayna xaqiraan midka ciidanka u ah ee u taagan difaacooda.
Weli inta hub ay dowladda soo rartay, Maxamed Sheekh ah, waa kana hubkaan, waa kana, waa kan, waa kan ma la dhihin. 30 qori BKM oy weliba beel lahayd aan inta culimo iyo shakhsiyaad aan hortagan waxaan ku yidhi dalkan in la difaacaas rabaa, hubkaana lagu difaacaa sidii ay yihiin dowladda loo wareejiya lagu difaaca. Qorigaas BKM-ka meequu jooga? $15,000 la kala siistaa. 30 qori min $15,000 sheeg meelay yaalaan mal difaac jala yaalaan, jannaalaan u dhiibni, Buufo Bacaada yaalaan, bilay xoola ay dowladda tirsaysa maa, laakiin waa garabkeed in lagu caabiyo macal rasaas ku xiran. Go'aanan ka gaarnay macal beeshi leedan ka soo qaadnay. Qof kasta beeshiisa ha go'aansado in dowladda ay wax noqoto.
Dhaxanta, kulaylka, gaajada iyo nafhurnimada askariga waxaa intaas u dheer in uusan bilooyin ama sannado arkin qoyskiisa, sida carruurtiisa, xaaskiisa, waalid iyo walaal, iyadoo ay u badan tahay inuusan mar dambe arkin oo uu difaaca ku dhinto. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Markacadey.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.